Waa barnaamijkii maantana waxaa cusub. Waa 72. Ilduufkii siyaasadeed iyo qaladkii siyaasadeed ee ay gashay xukuumaddii Somaliland 13-kii Abril 2013-kii ee ka dhacay Anqara, ee uu markhaati ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Soomaaliya, halkaasuu heshiis ku galeen maalintaas oo xukuumaddii Soomaaliya laga qaaday kusii meelgaadhkii xukuumaddii ahayd, maalintaasoo caalamku u aqoonsaday inay tahay xukuumad buuro ah oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka talisa. Heshiiskaas ka koobnaa toddoba qodob. Qodob qodobadaa ka mid ah wuxuu sheegayey dadka reer Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya odhanayay, qodobkaasoo ka dhigayey dalka Somaliland maamul goboleed. Shirkaas iyo heshiiskaasoo ahaa kii lagu ansixiyey Soomaaliya inay ka baxday kusii meelgaadhkii, halkaasoo qalad siyaasadeed iyo ilduuf siyaasadeed ahayd. Maalintaa marka laga bilaabana Somaliland way iska khali wareegaysay. Beesha caalamkana waxay ku lahayd walaalihiin la heshiiya oo lagu xidhayay. Dal kasta oo tagtana waxaa la yahaa wadahadalladiinnii baa socdaa maanta. Laakiin ilduufkii iyo qaladkii siyaasadeed ee berigaa la galay ayaa xukuumadda maanta joogta ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya soo afjartay. Wadahadaladii 14-ka sano lala gelayey ee midhodhalka aanay ka imanaynin ee madhalayska ahaa maanta ayay soo afjartay xukuumadda Somaliland oo ay ku dhawaaqday wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysay waanu joojinnay. Arrintaasoo ahayd guul siyaasadeed dhinaca Somaliland iyo dhinaca beesha caalamkaba. Maanta ayay Somaliland hortegi kartaa beesha caalamka oo ay odhan kartaa waxba nagama dhexeeyaan, wadahadalna nagama dhexeeyo, laba dal baanu kala nahay oo kala madax bannaan. Laakiin awal waxaa la lahaa walaalihiin soo wada hadla, waayo wadahadal ayaa furaa. May odhan marnaba wadahadalkii wuu dhammaaday, waanu dhintay. Laakiin maanta ayay yidhaahaan wadahadalkii wuu dhintay, waanu dhammaaday, markii ra-iisul wasaarihii Muqdisho ee Soomaaliya uu yimi magaalada Laascaanood oo ka mid a gobol Somaliland ka mid ah, inkastoo dhibaatooyin yaryar ka dhaceen, laakiin waa dhul Somaliland ka mid ah sida caalamku u aqoonsan yahay. Arrintaasoo Somaliland u aragtay faragelin iyo xadgudub oo ay qaadan kari waayeen. Halkanna waxaa ka daawan kartaan heshiiskii maalintaa la galay ee Anqara lagu kala seexay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland uu akhriyayo Maxamed Cabdilaahi ninkii la odhan jiray.
Koyacaklardır. İmza
Waddamada Somaliland iyo Soomaaliya oo maalmahanba uga socday waddankan Turkiga shirkii wadahadalladu ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Wafdiga labada dhinacba waxa ay maanta la kulmeen mas-uuliyiinta loo daba fadhiisto talada waddankan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda intuba. Haddaba waxaa galabta qalinka lagu duugay heshiis ka kooban toddoba qodob. Toddobadaasi qodob haddaba, isaga oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ka hadlayana, waa kuwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii afraad ee sanadkan 2013-ka, waxaa magaaladan Ankara ku kulmay labadii wafdi ee ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku kulmay magaaladan Ankara maanta. Kulankan sida laga warqabo waxaa martigeliyey oo abaabulkiisa iyo martigelintiisaba leh dowladda dalkan Turkiga oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkani. Ujeeddada shirkuna waxay ahayd in mar labaad dib loo furo wadahadalladii labada geesood ka hore u bilaabmay ee ka dhacay magaalada dalka Ingiriiska iyo dalka Imaaraadka Carabta labadaba.
Waxaana ka soo baxay heshiis toddoba qodoba oo aan jecelahay inaan halkan ka akhriyo. Qodobka ugu horeeya wuxuu leeyahay labada geesood, waa Somaliland oo geesa iyo Soomaaliya oo geesta kale ah, waxay ku heshiiyeen in ay sii wadaan wadahadalladii laba geesoodka ahaa ee labada dal sanadkii hore u bilaabmay. Qodobka labaad, waxay labada dal ay si buuxda u oggolaadeen heshiisyadii ka soo baxay labadii kulan ee sanadkii hore dhacay, kii ka dhacay magaalada Chevening House ee loo yaqaanay Declarationkii Cheveningen iyo kii ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, iyo qodobadii ku xusnaa labada kulan iyo labada heshiisba. Qodobka saddexaad, waxay labada geesood qeexeen in wadahadalladani ay u dhexeeyaan laba daraf, Somaliland oo mas-uul ka ah dhulka iyo dadka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo iyana Soomaaliya wakiil ka ah, iyo beesha caalamka oo iyana ka fidinaysa markaa gacan iyo taageeraba ka bixinaysa wadahadalka labada geesood. Qodobka afraad, waxay labada daraf ay ku heshiiyeen in laga wada howlgalo sidii ay Somaliland kaalmo caalamiya iyo taageeraba xagga horumarka ay beesha caalamka uga heli lahayd oo la kordhin lahaa taageerada iyo kaalmada ay Somaliland adduunyada ka hesho. Qodobka shanaad, waxay labada geesood ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya, khaasatan xagga nabadgelyada, oo la wadaago xogta iyo wararkaba, in la wadaago tababarada iyo in la wadaago scholarshipska ama deeqaha xagga tacliinta dibadda ee ku wajahan dhinaca xagga amniga iyo shaqaalaha amniga ka shaqeeya. Qodobka lixaad, waxay labada geesood ay soo jeediyeen in muddo 90 cisho ah gudahood ay mar labaad ama markii saddexaad aan idhaahdee inay kulan yeeshaan. Waxaana isla qaatay in kulankaasi uu ka dhaco dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Wakhtiga weli laguma heshiin, labada geesood baa si gaara uga heshiin doonaa. Qodobka ugu dambeeya oo qodobka toddobaad, waxay labada geesood ku heshiiyeen in ay ka waantoobaan in la isticmaalo hadallo ama saxaafadda laysku mariyo ama si kaleba loo dhigo oo wax yeeli kara nuxurka iyo dareenka iyo spiritka wadahadalka u furmay labada dal, oo wax yeeli kara iyo wixii kale wax yeelayaba wadahadalladaasi, waxay doonaan noqdaane, wax alla wixii wax u dhimaya wadahadallada iyo qodobada lagu heshiiyey iyo kuwii labadii shir ee horeba lagu heshiiyey, in labada geesood ay ka waantoobaan oo arrintaas ay xumayn karto wadahadalka ayaa ugu dambeeya qodobka lagu heshiiyey.
Labadan qodob waxaa qalinka ku duugay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labada wasiir waxay wakiilla ka ahaayeen labada madaxweyne oo goobta lagu saxeexayay goobjoog ka ahaa, isla markaana waxaa goobtaasi markhaati ka ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga, Tayyip Erdogan, oo lagu saxeexay xaruntiisa magaalada Ankara. Wadahadalladan ayaa ku soo dhammaaday heshiis iyo is-afgarad. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Horn Cable TV, Ankara, Turkiga.